Wasaaradda Ganacsiga Dalxiiska ayaa soo qabanqaabisay kulanka wadatashiga siyaasadda ganacsiga, waxaana lagu lafaguray siyaasadda ganacsiga iyo sidii loola jaan qaadi lahaa ganacsatada caalamka, loona fududayn lahaa ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay daneeyaasha ganacsiga, wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska, Injineer Maxamuud Xuseen Aadan, waxaanay ka warrameen shirkan iyo faa'iidada uu leeyahay ganacsatada.
Ujeeddada aynu ka leenahay siyaasadani waxa weeye, marka siyaasaddan aynu dhammaystirno, in natiijada ay keenaysaa uu noqdo kobac dhaqaale, iyada oo abuuri doonta aynu doonayno inay siyaasaddaasi ka sheekayso fursadaha ganacsiga ee waddankeena uu leeyahay. Sidoo kale aynu isla garanno oo siyaasaddu si faahfaahsan ay uga hadasho sida loo yareyn karo caqabadaha la xidhiidha ganacsiga iyo sida kor loogu qaadi karo helitaanka suuqyo, suuqyo caalamiya ha noqdaan iyo suuqyada waddankeennaba, sidii aynu usii horumarin lahayn, loo casriyeyn lahaa badeecadda ay Somaliland leedahay, ha noqdo adeeg amba ha noqdo badeecad kale oo la taaban karo, intaba in loo helo suuq horumarineed ayay siyaasaddu in badan aynu doonaynaa inay ka hadasho, wax badanna ay kusoo kordhiso saaxadda dhaqaalaha.
Consultationkan wuxuu ku saabsan yahay sidii aynu dhinac walba uga eegi lahayn siyaasadda ganacsiga ee qaranka, isla markaana ay u noqon lahayd mid la jaan qaada activity ganacsi oo kasta, ama waddanka gudihiisa ha ahaato, ama regionka aynu ku naallo ha noqoto, ama adduunkaba ha noqoto, inaynu kaga qayb galno. Waanad ku mahadsantihiin timeka aada u soo hurteen inaad kaga qayb gashaan conferencekan. Taa waxaan leeyahay ganacsatada ayaan aada ugu jeedinayaa taa mahadnaqa, iyo dhammaan wasaaradaha kale ee nagala soo qayb galay conferencekan ama consultationkan.
Sidoo kalena waxaa ka hadlay xubin ku hadlaysay afka ganacsatada iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Cumar Shacayb Maxamed.
Shirarka noocani iyo ganacsiga in maaragtaye la lafaguro oo runtii maaragtay wax kasta oo uu ku hagmayo oo uu ku sugmayo lagu dadaala, horta dee waa number one.
Runtii waan soo dhaweyneynaa oo waxaanan ku talin lahaa wasaaradda ganacsigu inay qolo walba sideeda ula fadhiisato, waayo waxaa jira ganacsatadu inta badan kuma soo dhammaanaysa halkan. Wasaaradaha kale ee wasaaradda xanaanada xoolaha kale iminka anagu waxa ay u fadhiyaan tiimkaygu waxa weeyaan siyaasaddii ama strategic plankii 5ta sane ahaa. Marka kolley si ay siyaasaddu isla jaan qaadaan oo siyaasaddu ay u noqoto mid la jaan qaadaysa sector kasta oo ka mid ah ganacsigeennii amba wixii aynu ka shaqeynaynay, in tiimkan technicalka ee wasaaradda maxay tahay ganacsigu inay la fadhiistaan tiimamkii kale si integrationkaas uu sameeyo ay hadhow u noqoto siyaasad hufan oo wax badan insha Allah soo saarta.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska, Cabdiraxmaan Xasan Nuur.
Shirkan maanta uga gol leenahay in aynu ku biirino siyaasaddan wixii tala ah ee la xidhiidha furfurista iyo fududeynta ganacsiga, sababtoo mar kastoo ganacsiga fududeynaynu furfurno oo mar kastoo dhaqaalaheennuna uu kor u kacay. Marka runtii arrimahaasi waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan maanta aynu halkan ku qabanay aynu uga gol leenahay. Waxaan ka filaynaa shirka inay ka soo baxaan insha Allahu tacaala dhammaan talooyin wax ku ool ah oo aan u arki doono inay buddig ay u noqon doonaan inaynu helo siyaasad ganacsi oo si fiican loo horumariyey oo ka turjumaysa waxa aynu rabno, kana turjumaysa sidii dhaqaalaheena aynu kor ugu qaadi lahayn.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.